Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad oo maqlaysaan, soo dhowaada, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa maanta waxaa maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir la horgeeyey dhagarqabihii, gacan ku-dhiiglihii, arxanlaawihii gubay xaaskiisa oo 6 bilood oo uura u lahayd bishii koowaad ee sanadkan 26-deedii. Dhagarqabahaasi aan ka hadlayno waa Sayid Cali Macalin Daa-uud, ninkii gabadhii 6da bilood ee uurka lahayd ee carruurta agoonta korsanaysay ee isaga naftigiisa lagu soo dhex daray ee gurigeeda, gurigiisa waxawey gurigeeda ay keentay ee ay quudinaysay, nolosha uu qoonsaday weeye. Luul Cabdicasiis ninkii gubay weeye. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir waxaan ogsoonayn inay dil toogashaa ay kusoo xukuntay, kadibna qareennada isaga u doodahayay ay racfaan ka soo qaateen, islamarkaana ay aadeen maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir. Maxkamaddii dhegaysigeeda ayaa maanta loo fadhiistay. Haddaba maxkamadda go'aankeedu ma maantuu soo baxayaa, ma maanta ayuu dhammaanayaa? Go'aan noocee ayaa laga filan karaa ama ayba soo saartayba maxkamadda racfaanka? Waan dul istaagi doonaa, xogo badan ayaa halkaasi idinka hayaa. Dhanka kale, beesha uu ka soo jeedo dhagarqabahan waxay isku dayayaan markay arkaan dhinaca ay u janjeedho maxkamaddu ama go'aanka ka soo bixi kara, haddii ay u arkaan inuu dil toogasho uu noqdo, inay dagaal qaadaan bay rabaan. Shalay casarkiina qoraallo ayaan Facebookeyda inagula wadaagay, iyagoo maxkamadda hor tuban, iyagoo hanjabaya oo leh berrita haddii maxkamaddaas ay go'aan soo saarto ama beri dambe midkay noqotaba maxkamadda racfaanka hadday go'aan dila soo saarto, hee, Muqdisho waa lagu kala tegayaa, iyagoo leh oo hanjabaya. Iyadana waan dul istaagi doonaa, balse inteenna xogaheennayna dul istaagin, wax yar bal horta aynu wada dhegaysanno muuqaalo yaryar oo qaybo yar aan ka soo qaatay qareenka Sayid Cali u doodahaya hadalladiisa, isaga naftigiisa qiraalkiisa oo maxkamadda horteeda. Ilaahay waa cadaalad, waxa weye waa Ilaahay baa cadaalad fale eh, maxkamaddii horteedaba uu ka qirtay inuu dembiile yahay, iyo sidoo kaleeto xeer ilaaliyaha u doodahayay Luul Cabdicasiis ee ka socday xafiiska xeer ilaalinta guud, islamarkaana caddaynayey kiiska siduu kusoo bilowday, sababta maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir ay ninkan dilka togasho ugu xukuntay, caddaymaha lagu helay, iyo sidoo kaleeto codsi uu u jeediyey maxkamaddaba. Bal aynu wax yar wada dhegaysana dhammaantood. Waxaynu ku bilaabaynaa dhagarqabaha gacan ku-dhiiglaha gubay xaaskiisa, Sayid Cali Macalin Daa-uud, oo markii ugu horreysayba garsooruhu uu u yeedhay. Bal wax yar muuqaalkiisa aynu wada dhegaysano, qaybta dambena si fiican u dhegayso isagoo qiranahayaba.
Sid Cali, adiga rafcaan ka soo qaatay soo maa xukunka maxkamadda?
Haa, mudan guddoomiye.
Okay, sababtaa ugu qanci weysay oo rafcaan kuga soo qaadatay maxkamadda muu sheegi kartaa?
Waa u sheegi karaa.
Haye.
Sababta xukunkan racfaan uga soo qaatay, mudane guddoomiye, waxay tahay in lagu xadgudbay anoo dhibana ah, dhibkan laysi dul saaray oo laygu magacaabay inaan ahay dilaa xaaskiisa iyo carruurtiisa dilay, taasna aysan ahayn mid aan jirin.
Waayahay, Macalin Daawuud halkaa inoo dhig. Marka qaybta dambe waad maqlayseen ee hadalkiisa uu ku dhammaanayo iyadoo sax ah buu yidhi waxa laygu eedeeyey. Dib baan ka taabanaynaa, aynu u yeedhno qareenkiisa. Haye, Xalane, Xalane weeye, Xalane aynaga dabageeye. Qareenka u doodayo waa qareen Xalane weeye, Xalana lagu magacaabaa, Soomaalidu inta badan way taqaanaa.
Xeerka ciqaabta oo dhextaal u ahaa dacwaddaani la raaciyeyna 39 faqradda koowaad xarafkiisa ba, marnaba xeerka ciqaabta marnaba ma imaan karto in culays looga dhiga eedaysanaha ayadoo aan lahaynin shuruudihii iyo mukawinaadkii qodobkaasi uu ka koobnaan lahaa. Faldembiyeedkani eedaysanaha dhaar kadib wuxuu caddeeyey in uu gubaayey qalab ama furniture. Marka rabitaan qof in lagu waxyeeleeyo bataatanba meesha ayada ah ma joogin. Sababtu waa maxay? Xilliga uu samaynayo ama uu gubayo alaabta ee uu horena u sheegay ee uu yidhi alaabtaydan gubana, alaabtiisay ahayd alaabta uu gubay ee ma gubin qof bini aadan ah, kamana suurtowdo.
Waayo, qareen Xalanana halkaa inoo dhigaa, xeer ilaaliyaha aynu u imaana haddana.
Haddii aan doodo badan oo halkaan uu qareenku ka soo jeediyey aan yaro kookoobo, nuxurka ayaa ahaa in eedaysanuhu uu caddeeyeyba laftarkiisu inuu shidaal soo gatay, inuu dab soo qaatay, jansaar inuu gubay, markhaantiyaashiiba caddeeyey, wixii o dhan baa caddeeyey. Hase yeeshee waxaa jira iskhilaaf raacsiinta qareennada iyo doodoodii hore iyo doodda haddaba aad aan u yacni maxkamadaha iyo hay'adaha cadaaladdana confuse ku abuuraya. Maxaa yeelay waxaa ka buuxa doodahooda iyo qoraalladooda qareennada: kuma talagelin eedaysanuhu, ma gubin guriga, lama gubin ee koronto iyo wax kalaa dilay, shubu camdi weeye, ayadaa isgubtay, ma dhiman, sababta gubitaanku qolka jiif, arrimo noocaasa oo kaleeto oo ah arrimo ayagu isburinaya laftarkooda.
Waayahay, horta Ilaahay waa xaq miisaan. Ninkii gacanku dhiiglaha ee khiyoonolaha ee xaaskiisa gubay ee dulmi wadaha ee xaaskiisa basa ma ahe weliba 6 biloodoo uure ule uur ule gubay, afkiisuu ka qirtay oo waad maqlayseen, isagaa afkiisa ka qirtay. Mudane guddoomiye, waxaa laygu soo eediyey buu yidhi in xaaskiisii nin xaaskiisiiyo carruurtiisa gubahaya, taasi oo ah buu yidhi mid ay wax ka jirta buu yidhi oo sax ah, taasoo mid sax ah buu yidhi, afkiisay ka soo baxday. Qareenkii baa wuxuu yidhi waa inaga jaray inta kale, maxaa tidhi? Ku soo celi buu yidhi mar kale. Intuu yaabay, ilaa waa la qorayaa waxaan uu ku hadlaya, waa la qorayaa. Galkiisa dacwadana dee qiraaladii hore oo dhan baa ka buuxa. Xaaskayda waan isku dhacnay, waa koow. Shidaal baan doontay, gaas baan soo waxaan soo gatay, gaas baan soo gatay 1 liitara, haye, dab baan soo qaatay oo taraq baan soo qaatay. Xaaska waxaan idhi alaabtayda waan gubanayaaye iga bax baan idhi. Sidaasi darteed baan alaabtaydaan gubanayey. Qolka koowaad baan soo gubay, iyadoo qolka jiifka jiiftaan u imaaday, iga bax qolkaydana waan gubanayaa baan idhi, qolkan jiifkana waan gubayaaye. Guriguu gubayayaa iskale, waa guri uu marti ku yahay weye. Markaan qolkii jiifka intay soo kacday aan leeyahay aada gubtid, hee, yaan arkay gabadha xaaskayda ololaysa buu yidhi. Waa gabadha hadda iga soo tagtay. Oo maxaa ololiyey? Qolkuuba u sheego, wuxuu yidhi qolka jiifkaan gubanayaa buu yidhi, gabadha maxaa ololiyey? Waa war aan waxba ka jirin weeye. Carruurta yaryar haddii la weydiiyo xataa way ka jawaabi, sida saxdayna uga jawaabaysaa. Ilmo yar ba haddaad weydiiso sida saxda uga jawaabaya. Maa qof nool oo fayow oo caafimaad qaba ayaa dab gelaya, dab ololaya? Maxaase gabadha guriga ka dhex yaallay? Gurigu meel la siiyay ahayd, alaab badan xataa uma oolin, dadka martida iskaga nasan jiray. Micnaheedu waxay tahay marka meesha isagaa ku gubay, gabadha way jiiftay. Waxaa midda kale caddayn u ah oo ku cadaanay ku cad waxa weeye inuu isagu uu gubay. Taleefoomadeeda meeshay ku gubteen, firaashka iyo sariirta uu gubay ee qolka waxa weeye ku jiray ayay ku gubteen. Taasi oo micnaheedu ay tahay marka gabadhu markaa way jiiftay, maadaama dumarku iyagoo shaqo banaanka ku maqnaa haddana tii guriga ay usii dheer yihiin, gabadhuna iska walac walac ay ku jirtay, waxa weeye cadhana ay ku jirto, ay ninkeeda isku dhaceen, ifurna ay tiri oo uu dido ay ka murugeysnayd, dee way jiiftay gabadhu, gurigay jiiftay. Kadibna saasuu ku gubay. Marka iyadoo jiifta unbuu dab qabadsiiyey, meelay oga baxdana way weyday. Qorshuhu horta waa sidaa. Marka isagaaba afkiisa ka qiranayaba. Marka qolkii jiifkana ma uusan gubin ee alaabtu ay taallay, qolkay gabadhu yaro seexanaysay ku nasan jirtay ayuu gubay. Taasi horta marka waa caddayn. Xalane aan u imaanayo qareenka ninka gacan ku-dhiglaha aan u imaano. Xalane wuxuu yidhi maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir wax caddayna uma aysan helin, ninkan xaqdarray ku xukuntay. Caddayntu wuxuu yidhi waxay ku lifaaqdo maxkamaddu ay qaadatay buu yidhi. Hee, dab baa gudaha ka dhacay, gabadhu way soo oroday, bannaankay ku soo dhacday, way gubanaysay. Dadkii makhraatiyaasha ahaa ee bannaanka ayay urursatay oo maxay ka qaadatay? Gabadhu way gubanaysay, waa kow. Gabadhu way isku dhaceen oo intuu falkan dhicin ka hor gabadhiyo ninka way isku dhaceen, waa laba. Gaas buu doontay oo alaabtiisuu gubanayey, waa saddex. Intaabay isku dardarsatay, waxa weye ninkan ay dil ugu xukuntay buu yidhi. Dee caddaymaha intaa ka badan xaggee loo dooni lahaa? Ninkan gabadha way isku dhaceen, isagaa afkiisa ka qirtay. Gaasna wuu doontayoo gurigii baan guban buu yidhi, oo gurigii qolka koowaad wuu soo gubay. Soo gacantiisa dab ka dhashay gabadha kumay gubanin. Maxay tahay waxa kale la raadinaya marka? Dab isaga gacantiisa uu ku sameeyey Soo gabadhi kumayn gubani kasiya kama waxay noqotaba. Dee waxa kale la raadinaya maxay tahay marka? Waxa kale la raadinayo caddaynta maxay tahay? Iyadana Xalane way fashilmeen. Aynu u imaano xeer ilaalyaha guud marka ee waxa weye xeer ilaalyaha xafiiska guud ee qaranka ka socday aynu u imaano. Xeer ilaalyaha wuxuu keenay ilaa iyo maalintay dacwada bilaabatay iyo maanta qareennada waxay ku hadlayeen, erayadooda waad maqlayseen ku ceshada, dhammaantood way iskhilaafsan yihiin. Iyagiibaa welwel iyo waxaa ku abuuran kala shaki. Qaar qareennada, saddex qareen baa ninkan u doodaysay inta ugu muhiimsanayd. Saddexda qareen qaar mid wuxuu yidhi annagu Luul Cabdicasiis inay gubatay iyo inay dhibatay iyo inay noosha warba uma hayna buu yidhi. Waa qodobka koowaad. Mid wuxuu yidhi ninkan gaasna ma soo gadanin, dabna ma dhalinin, islaantiisu way isku dhaceen, waa tegay, banaanku u baxay, banaanka markuu baxay gabadhii way gubataa la yidhi. Waa laba. Ku kale wuxuu yidhi gabadhan korontaaba gubtay, gaasba ma gubinba. Waa saddex. Mid wuxuu yidhi ninkan alaabtiisuu gubtay oo waxa weye alaabtiisa unbuu gubtay, gabadhan ma gubin ee alaabtiisuu gubtay. Iyagiibaa marka kala hadlaya, iyagii naftirkooda qareennadaha ayaa horta kala hadlaya. Ilaahay waa xaq miisaan, Ilaahay isagaa cadaaladda og, Ilaahay isagaa wax walba inaga og. Qareennadii iyo gacan ku-dhiglihii labadaba way fashilmeen oo waa la fashilay, afkooday ku wada fashilmeen. Xagga maxkamadda marka aanu imaana racfaanka, maxkamaddu maanta miyaa go-aan laga sugayaa? Ma maanta go-aankeedu ma saasuu ku dhammaaday mise mar kalea la ysu soo noqonayaa? Maxkamaddu maanta dhegaysi bay ahayd. Dhinacyada waxa weeye doodaya, qareennada ninkan u doodaya gacan ku-dhiiglaha iyo xeer ilaalyaha, xafiiska xeer ilaalyaha ninka ka socday ee galkan gacanta ku hayay ayay dhegaysanaysaa. Dhammaantood way dhegaysanaysaa, waa la qorayaa dhag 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 dhag. Waxay horay ugu doodeen ay usoo qoreen iyo maxkamaddii waxa weye darajadii koowaad waxay soo qortay baa laysku eegayaa. Mar haddii la arko marka fashilkan hadda Xalan oo kala haysta haddii la arko, dee maxkamaddu way tuuraysaa. Waxaa leeyahay ninkan waa fashilan, wuxuu horey ugu hadlay iyo wuxuu hadda ku hadlayna isma laha, waa la tuurayaa. Marka maxkamadda go-aankeedu ma soo gabagaboobin, waa la isku soo noqonayaa, go-aanka maxkamaddana la sugayaa. Dhegaysigiina saddexdii dhinacba waa la dhegaystay, waa gacan ku-dhiiglihii, xeer ilaaliyihii iyo dacwadoogaha iyo sidoo kaleeto ninkii waxa weeye qareenadii difaacayay. Saddexdaa dhinacba waa la dhegaystay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa go-aan fiican inuu kasoo bixi doono. Rajada aan qabno iyo sidoo kaleeto hanaanka hadda ay ku socotana, waxaan rajaynaynaa in maxkamadda racfaankuna ay soo saari doonto xukunkii ay soo saartay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir mid lamida inay soo saari doonto oo dil togasho lagu adkaysan doono. Dhinaca kale, ehelada iyo beesha uu kasoo jeedo Sayid Cali Macalin Daa-uud, gacanku dhiiglaha dhiigyacabka arxanlaawahaasi gabadha sida aadka u xun ee u foolxun u gubay, waxay wadaan qorshayaal waaweyn oo ay doonayaan haddii maxkamaddu ay dil togasho ku xukunto ninkaasi in ay xoog kula baxaan, dagaal ay qaadaan, nafaf kale ay adeeg waxa weeye ay galaaftaan oo ay dilaan bay rabaan. Qorsho kale oo u dejisan ma jiro. Qorshahoodu waxa weeye sidii ay u badbaadin lahaayeen laba nin. Laba nin baa ugu daran, waa Taliyo Qoslaaye, ninkii hogaaminayay shabakadii dilaaga ahayd ee afduuban jirtay bulshada masaakiinta ee magaalada Muqdisho, iyo ninkan hadda Macalin Daa-uud, Sayid Cali Macalin Daa-uud. Siday u badbaadin lahaayeen ayay rabaan. Geed dheer iyo geed gaabanna way u fuleen. Maalmihii ugu dambeynna waad arkaysa mudaaharaadyo socdo ay leeyihiin Sayid Cali lama toogan karo, Qoslaaye lama toogan karo, waad arkayseen. Iyadana waan eegi doonaa, isha ayaan ku hayn doonaa qorshayaashaasi dhammaan. Wixii kasoo kordho muuqaaladeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Anigoo Sataaga ayaana inala socodsiin doona. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe saara, gambaleelka furo si aysan kuu dhaafin xogaha anigoo Santaaga aan halkan ku baahiyay. Haddii aad hore noola sii joogtay, waad ku mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa. Muuqaaladu markayna soo gaadhaan like saara, insha Allahu tacaala.